Iyadoo maalin hore uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay in uu gogol nabadeed dhigayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay maamul goboleedyada ka jira dalka uga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira siyaasadda dibadda, ayaa shacabka ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxay aad u soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha. Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa mikrofoonka la dhex maray shacabka reer Jubbaland si uu ugu kuurgalo bal fikirka ay ka qabaan baaqa madaxweynaha. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jubbaland oo isugu jira dhallinyaro, aqoon-yahano, nabadoono iyo weliba waxgarad kale.
Master Class, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin mar walbana haddaan nahay bahda Jubbaland amaba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu mar walba dadka ugu horseedo inuu noqdo nabadoon xaliyo khilaafaadka ka taagan gobollada, ama ha ahaado mid u dhexeysa federaalka iyo gobollada, ama ha noqoto mid shakhsiyaad u dhexeyso. Waa nin mar walba u taagan ama waa madaxweynaha keliya oo mar walba u taagan inuu khilaaf bixiyo, conflict soo dhexgalo ama dowladda dhexe ama dowladyada hoose. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaana.
Waxaan filayaa waa aragti fiican go'aanka rasmiga uu qaatay madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waa go'aan nabadoonnimo, waa go'aan loo baahnaa. Waxaan wax badan ka walacsanayn ama aan bulshada reer Jubbaland ay isdhahayeen muxuu ka istaagi karaa mowqifka uu qaadan karo madaxweynaheena rasmiga ah. Xaqiiqatan hadda wuxuu qaatay go'aan masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah.
Saaxiibkay Glass, su-aasha ay weydiisay waan kaa mahad celinaya, waa su-aal muhiim ah runtii. Fikir ahaanteyda waxaan u arkaa arrin ahmiyad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed, arrin ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed inay tahay gogoldhiga uu ku baaqay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waxaan isleeyahay waa aragti wanaagsan, aadna u dhiirigelisan haddaan nahay da'yartii dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan isleenahay khilaaf aad macnaha maalmahan ka yar mamnuuqday ka jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada qaar ka mid ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu Kismaayo gogol dhigo laguna xalinayo khilaafka isaga ah. Runtii waa arrin aad noo farxad gelisay. Ana isleeyahay way habboon tahay in sidaas oo kale muxuu ahaa loo abaaro. Fikir wanaagsan weeye, aad baanan oogu faraxsannahay ka dhalinyaro ahaan. Aad baan ooga mahad celinayaa TV-ga Ariel, runtii mar walba isagana u taagan in uu fikirka dadweynaha iyo horumarinta dalka uu mar walba soo shaabixiyo, isla markaasna war xaqiiqa ah oo xaqiiqada ku salaysan tabiyo, iyo saaxiibkay Glass oo mar walba isagana howlgal ah, shaqo wanaagsanna ka qabto gaar ahaan Jubbaland. Aad baan u mahadsantahay.
Marka ugu horeysa magacayga Khadiijo Axmed Ibraahim waaye. Waxaan aad u taageersanahay madaxweynaha fikirka uu soo jeediyay oo ah mid muhiim ah loogana baahnaa, maadaama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin. Maamul goboleedka keliya maxay ahayd dowladda federaalka heshiiska la uu yahay Jubbaland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay fidiso gogol nabadeed.
Haddaan nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanada reer Jubbaland, anoo ku hadlaya magacooda guddoomiyaha aqoon-yahanada reer Jubbaland, aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa tala soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo run ahaantii ah nabadoon Soomaaliyeed. Taladaas uu soo jeediyey ah in laisku keeno dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada si looga arrinsado awoodaha iyo kala xadiditaanka waxaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, gaar ahaan arrinka la xiriira xiriirka arrimaha dibadda iyo awoodda ay leedahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay in madaxweynaha uu gogol u dhigo maamul goboleedyada, waana soo dhoweyneynaa, waa arrin wanaagsan. In la wada hadlana waa arrin muhiim ah oo wada xaajadu wax walba lagu dhameeyo.
Wallaahi waxaan u arkaa si inuu fakar wanaagsan uu yahay madaxweynaheena. Fakrada weligiisba horta maan dhihi karno fakar xunuu keenay. Wuxuu ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ninka ugu fakarka fiican. Kismaayona weligeed waxay ahayd hooyadii nabadda, waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya dib u heshiisiin laga furay. Marka haddana waa aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaheena oo ahaa madaxweyne nabadeed, aabbaha nabadda Soomaaliya u ahaa. Aadna waa ugu faraxsanahay fakarkiisa saliimka ah, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay aana u hambalyeynayaa TV-gan Soomaaliya hadda kusoo biiray Ariel.
Iyo wariyaashiisa firfircoon, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Eryal waxaan leeyahay bulshada u adeeg.
Arrintaas madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay, aad iyo aad baan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed degan Jubbooyinka 99% aad baan u soo dhaweynaynaa. Sababtaa waxay ku tusinaysaa ummadii haddii ay qayb wax khalado oo qayb ay khalad uu ka dhaco, haddii la waayo qof khaladka asaga ahaa saxo oo hagaajiyo oo fikir iyo aqli dheeraad ah iyo waxyaalo kale aanan keenin la helin, ummaddaasi waa u dhammaatay.
Si kastaba ha ahaatee, baaqa madaxweynaha iyo weliba soo dhoweynta shacabka reer Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro khilaafaad aad u ba'an oo soo kala dhexgalay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la xiriirta siyaasadda dibadda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga.